Waxay ku leedahay wax laba qaadaan oo 32 nin isku dilaan oo nin looga hadho waa kow.
Sugbal. Socod.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kastoo adduunka joogto waa salaamantiin. Waa the one and only Care.
Sakhiir.
Saqiiro.
Saqiir.
Saqiiro miyaa?
Saqiir waa qof shafeeca micnaha camal. Anyway, soo dhawaada, subscribe noo saara, noo like gareeya, noo share gareeya. Love you guys. Maxaa noo salaanta Care? Soo dhawow.
Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Waxaa ila jooga Amiin Iimaan iyo Aamina Cabdiqaadir.
Iimaan.
Iimaan marka hore ha soo garanaysaa dadka ha salaamo. Wixii ku xigta waa laba su'aalood oo midna dhaqan tahay, midna tahay fanis ayaan doonayaa inaad ka jawaabtaan. Oo marka dambena waxaa soo gelaya Shariif Khan baa kama dambaysta qaybta dambena 40 daqiiqa dambe soo gelaya.
Insha Allah.
Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamantiin dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka aad ku jirtiin, waxaa idin leeyahay waxay idin wanaagsan.
Baf baf.
Inta waxaan u fadhiyaa waxay tahay in su-aashaas dhegahayga ay ku dhacaan, welibana si qurux badan aa ugu jawaabo. Sidoo kale ha iloobina channelka inaad subscribe saartaan, baf aa ka siisan. Allah ciisa.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay wax laba qaadaan oo 32 nin isku dilaan oo nin looga hadho waa kow.
Sugbal. Socod. Wax laba nin qaadaan.
Wax laba nin qaadaan oo 32 haddana isku dilaan oo nin looga hadho oo nina qaato waa kow. Tan kale waa
Sugbal, taa laga jawaabayna adeere. Tan baaba waalibe.
Ka jawaab.
Baluu dhiib Iimaan Khan.
Haye, aniga shubo iyo shaanka iwaaminaysay alaabtan qaada.
Wax laba nin qaadaan.
Wax laba nin qaadaan.
32 nin isku
32 nin is dilaan, ninna wuu ka dhex qaada, nin loo daayo.
Dhaqan miyaa inaan?
Waa wax jira, waa wax la garanayo.
Xujo miyaa tani?
Qiyaas ahaan haddii aan isku day aan naagtan dhihi lahay.
Naagta laba nin baa qaaday.
Ha?
Laba nin baa naag qaaday.
May.
Ah.
Laba nin inay qaadaan maa miiniskeeda kan waxa waa mugtaa hadal micnaheeda waaye.
Ah, waa run.
Laba nin xitaa ilaa 30 nin way qaadi kartaa mugtaa. Qaaditaanka macnaha qaaditaanka marka ku dhaha la xumbaarayo ma aha. Aan naagta ahaan oo qiyaas. Naagta 30 nin xitaa waa la isku dili karaa mugtaa. 30 nin markii la isku dili kadib halaa soo haraay, halkaasi ayadana qaadanaya. Naagta halay qaadaa mugtaa. 30-ka nin inta hore 30 ilaa iyo 40 ilaa iyo 50 kunay koodisaa mugtaa, halay kala baxdaa. Marka naagta waxa waaye halay qaadanay, ninkana xashaasuu qaadaa. Intaas aana qiyaas ahaanteeda waana wax jirta waaye.
Aaminaya.
Inaadeer asayahan baa ii dirtay. Wax laba nin qaadaan, 32 nin isku dilaan. Hal nin meel kale qaado. Waa ilmaha yar, ilmaha yar maxaan ka garanayaa? Yaa. Soo dhaweeyey.
Mayo, waa soo dhaweysay.
Ma soo dhaweeyey?
Okay, su-aal kale nii sheegaya.
Horta tanna u jawaab.
May, kama jawaabayo, waayo enjoya hadhay oo isagana la doonaya in la weydiiyo.
Okay, marka ugu dambeeyana ka jawaabsan.
Marka ugu dambeysan ka jawaabaya. Su-aasha kale na weydiinaya waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, habaryartaa ruma.
Habaryartaa?
Ruma.
Ah.
Soomaali ku hadalay.
May, taa iska daa.
Ah, taa ma taas ma wada.
Horta
May, taa iska daa. Mid kale ku sheega: dhakhtarka keliya oo bukaankiisa cuna waa dhakhtar bukaankiisa cunaa adduunka xaggee ka dhacda?
Ya.
Dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cunaa.
Way baahsatay.
Dama hayo, runtaan sheegaya, anigu halkaasaan ka sheegaya wixii aan ku hadlay.
Bukaankiisa ayuu cunayaa. Waa ayga malaha markuu dhalo ilmaha ugu horeeya.
Dhakhtar waa eegu, waa dhakhtar caadi oo bini'aadan ah. Xaggee ka dhacda adduunka? Waxaa jirta dad aan la aasan oo la kariya xataa soo moog dhaqan u leh oo meydka aan aasan oo Ay, dhakhtarkaasi xaguu jooga?
Waa hindida dee.
Xaguu joogi maarta?
Muxuu yahay bade dhakhtarkaas?
Waa ayaa taagan tahay.
Waa waayo.
Iimaan.
Ana bukaan ma fahma, farax xamar iyo sheeg.
Dhakhtar.
Xanuun.
Dhakhtarka caadiga waad garanaysaa.
Ah, dhakhtar ay. Doctor.
Macni qofkiisa xanuunsanaya cunaa.
Amin adaab dhawey. Ma sheeg.
Oo dee jawaabkeedaada way kulushasaa.
Farax xamar iyo fasir. Bukaana la sheegi waayo.
Bukaan.
Bukaan waa qofka xanuunsanaya.
Camal oo dhakhtarkii daweynayay uu cunayo. Cilmiga anagu ma garanaynaa inaa
Okay. Waxaa dhahday dhakhtar waa wuxuu cunaa bukaankiisa.
Qofku daweynaya.
Qofku doona mu cunaa?
Ha.
Ikaas gaaja haysa, cun lama hayso.
Muxuu yahay markaa kaas?
Deelaadeerow heedhe, adigu maalin kasta waali baa noola imanaysaa micnaha.
Waxaa ka daran su-aalahan soo wada, anugu buug dhan baan soo akhriyay, hadday dhaqan tahay, hadday xujooyin tahay, waa inaad waxay kala faa'iidaysaa qurux badan.
Okay, ma qofkaa rabtaa inaa ogaato qofkaasi?
Xujo sax. Waa xujo sax.
Waxaas wuxuu yahay.
Maya, qofkaas ma rabtaa inaa ogaato?
Ciddi baad gelisay. Aamin, adiguna waad garan weyday.
Tii habaryartana weydiiyey.
May, taasi waa berri baan mar kale ku weydiinaya, taana garan maysid. Haddaan Okay.
Wallaahi Wallaahi taasna weydiiyey.
Marka hore waxaan idhi laba su-aalood baan ka hadlaya.
Ah.
Iminkana mid baad leydin ku dara.
Ah.
Okay, habaryartaa ruma oo carruurtay dhashay aad abti ruma u tahay, siday ku dhacday?
Caruurtaas.
Habaryartaa ruma, hooyadaa walaashay oo carruurtay dhashay aad abti u tahay, mar sidee ku dhacday?
Haye.
Aniga walaashay ku guursanaysaa.
Walaashay bay guursanaysaa.
Maxaa tiri? Waaya iigu soconaayo hadda waa fahmay, hadda su-aasha waa fahmay, mogtahay.
Habaryartaa ruma.
Habaryartaa rumaan kasiinaan, habaryartii ruma ma loo.
Hooyada walaashay.
Hooyadaa walaasheed
Ah, Aamina.
Hooyada walaashay.
Oo haddana carruurtay dhashay aad abti ruma u tahay.
Marka ma walaashay baan guursan, ma walaashay walaalkay baa guursanaya macnaha?
I don't know, adigu ka sheekay su-aasha ka hadla.
Hoo.
Ana ma isu dhiibay.
Iska bedel kana.
Habaryartii ruma macnaha habaryartaa runta eh ilmaha ay dhashi oo mar abta u naqanaysa.
Oo Ha.
Okay, abtigeyga ma aragtay? Waa xaaskaas qaba. Abtigeyga xaas uu qabo habaryara intaa.
Wallaahi ninka aad u
Okay.
Wuu boodi.
Wuu soo dhawaaday, waa soo dhaweysay.
Eh?
Waa soo dhaweysay.
Eh?
Abtigaa xaas ku qaba, habareer baa u tahay, laakiinse carruurta dhashay sad abti ruma ugu noqotaa?
Eh? So abti Abti runaa, abti runaa.
Inaa abti ruma noqotaan la doonaya.
Eh? Sababto ay gabadhaasayt waxaa dhali walaasheeda, ilmahaas waxaa dhashay walaasheeda.
Soo dhaweysay.
Wallaahi ninka soo dhaweeyo fiican yahay.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay wax labiyo laba nin qaadaan oo 32 nin isku dilaan oo nin la hado oo nin loogu hadho waa kow. Dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cunaa waa laba.
Soorta labadaa ka jawaabay.
Labadaa un ka jawaab. Amiinna taa wuu soo dhaweeyey, laakiinse wixii ka dhinaa baan ka sheegaya.
Tii kalena soo, tii kale soo.
Tan oo midda ugu horeysa waxaa jira oo ninka laba nin qaaday soo
Laba nin qaadaan.
Ah.
32 nin
hal nin. Taas waa.
Laba nin baa qaadaya, 32 nin way isku dilaya, ninna waa looga tegaya.
Taas naag.
Waan gartay, waa kow.
Naag. Midda kalena?
Dhakhtarka.
Dhakhtarka waxaan is dhihi karaa Bukaankiisa cunaa.
Bukaankiisa cunay.
Okay, dhakhtar waayo wuu xanuunsan yahay, laakiin wuxuu ku xanuunsan yahay Maya, mental ma aha.
Mental.
Wuxuu ku xanuunsan yahay keliyaa uu ka xanuunsan yahay. So bukaanaa loo keenaa, bukaankii uu qalanaa, keliyuu bedelanaa.
Ma eeg, caadi buu cunaa, ma afka la galaa, maxaa kaa
Weligii ma arkin.
Maxaa bukaanka jirkiisa dhan uu cunaa.
Ah.
Bini aadam ma aha kaas.
Suqniya kaa dhigaysaa anaa imaanaysa. Okay, habaryarta ruma ee hooyadaa walaaliyiin carruurtay dhasho oo abti rumaad u noqonayso.
Habaryarteeda.
Waa ku yimaad soo dhaweeyey.
Habaryarteeda, okay, habaryarteeda run maad waay.
Hooyada walaashay.
Hooyaday walaashay waa jirta.
Ah.
Carruurtii dhashay hab abti rumaad u noqon. Sid u noqotay.
Habaryarteeda waaye. Okay, abtigeyga waxaa qabo walaasheeda.
Okay.
Nin walaasheeya, nin kalaa guursaday.
Abtigaa ruma.
Abtigaa ruma dee walaasha ma guursan Karo.
Walaashaa ma guursan karo.
Waa soo dhaweysa adiguna, waa soo dhaweysa wali xaqaad.
Ah, waa fikiraa jaa. Maxaa ma sheekada?
Aniga
Abtigaa ruma miyaa? Abtigaa ruma.
May, habadaa ruma.
Habaraa ruma.
Habaryarta ruma.
Adigu saasay
Okay. Saddexdii su'aalood baanu ka jawaabaynaa. Su-aasha koowaad, wax laba nin qaadaan, 32 nin isku dilaan, ninna looga hadho.
Waa ilkaha.
Labada nin waa gacmaha.
Alla waa ilkaha.
Labiyo soddonka ninna waa ilkaha.
Alla iminkaan gartay.
Ninka looga hadhayana waa caloosha iyo guriga ma la odhanaya iska. Waa kow.
Wallaahi waa run.
Ma fahantay? Dhakhtarka keliya ee bukaankiisa cunaan, dee ninka dhakhtarka ah ee caadiga ah ee professionalka ah, dee soo bukaankiisa intuu dhakhtarka wey xoolaha.
Waa jejeexaas ka.
May, waa dhakhtarka xoolaha, waa loo keenay neefkii oo xanuunsanaya.
Hala qala buu oranaya, neefkani ma soo kacayo, wuu cunaya. Bukaankiisi buu cunay. Waa dhakhtarka xoolaha dee.
Because xoolaha maaragtay.
Dhakhtar bay leeyihiin.
Xanuustaan oo kale waxa la dhahaa alla xalaaleeyo, macnaha hala
Ama lug bay ka jabtay, lama kabi kara, ma ogtahay?
Haa, waa la qashaa.
Waa la qalaa. Dhakhtarka keliya bukaankiisa cuna weeye.
Sax weeyaan, wax jooga.
Maama xoola oo takhtar oo qalnayo oo leh ma jirto.
Dhakhtarka xoolaha wuu jiraa dee, wasaaradda caafimaad dhakhtarka.
Waxba ka khaldan ninka.
Abti dee sheeg sidaan haya caqliga examia. Taasna waa qodobkii labaad.
Hay, tan kaleetana?
Qodobka saddexaad, habaryarta ruma.
Carruurta dhashay.
Carruurta dhashay abti ruma u noqonayso waa awowga oo guursada walaasha oo bah kala ah ee sad adiga walaaltiin.
Tan waa gartay.
Oh,
Isku hooyaan nahay, laakiin isku aabba ma nihin walaasha.
Sax, wuu guursan karaa.
Markuu guursado dee carruurta dhashay abti rumaan wahay, marna habaryar bay noqonaysaa, abtigay baa qabaa.
Waa run.
War wixii baa ma garanaysaa, ma garanaysaa. Sidii doonta waa ahaata, muuqaalkaygu intaas u daaranaa.
Yes.
Waxaan u malaynayaa inaad adiga laftirkaaga happy ku noqotay. Haddaad ku caajistan waan kaa raaligelinaya, haddaad ku happy noqotay muuqaalka xiga inagoo isku wax naga tegay hee.
Are su'aalooyinkan oo kale maskaxda maaragtay Shaqaysiinayaan, waa loo baahan yahay soo badanaya.
Furaya.
Waa hayaa oo su'aalo badan oo kalaan hayaa, kuwa dhaqanaan hayaa. Waa adig iyo peace and love bof.
Bof.